Waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan ayaa waxaa galabta lagu sameynayaa afur wadareed loogu talagalay 2000 oo qof. Afur wadareedkan uu soo diyaarisay Dahabshiil Group. Mas-uuliyiin sare oo ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Qaasin, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka qayb galay afur wadareedka lagu qabtay bartamaha magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Qaasin, oo madasha hadale ka soo jeediyey, ayaa u mahadceliyey Dahabshiil Group.
Insha Allah, afurkan maanta wuxuu gobol xaar u yahay ballanqaadkii xisbiga iyo xukuumaddu oo bishan barakaysan lagu afuriyo dadka. Waxaan insha Allah jeclaan lahayn inaan kusoo dhaweyno marti sharafka kala duwan ee nagala soo qayb gasho, horeeya wasiirka madaxtooyada mudane Xuseen Xaashi Qaasim, wasiirka arrimaha bulshada mudane Baldi, iyo xubinka matalaya qofka maanta shirkadda la baxday sadaqadaas ee shirkadda Dahabshiil. Waxaan
Maamuuskan oon ugu talagalnay afuri walaalka ah ujeeddadiisu tahay. Muhiimadda keliyaan leenahayna waxa weeye bisha Ramadaan waa bil barakaysan, in inta dadka maatida ah een waxaysan la afuriyo, la iscafiyo. Ka shirkad ahaan waxaan halkan ka baaqaya maanta sheegayaana sidoo kale in ay shirkadda ugu baaqday biyo dhaamis dhan ilaa lacag $100,000. Wiigan dhexdiisana insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa biyo dhaamiska booyadaha.
Bogaadinayaan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo maanta fadliga soonka bisha barakaysan ee Ramadaan dartii afur wadareed u sameeyey bulsho badan oo qaarkood ay ku jiraan kuwo tabalaysan oo aan awoodin inay xataa afur ay helaan. Aad baan idinku bogaadinaynaa arrintaas. Waxaa kaloo idinku bogaadinaynaa inaad walaalihiin uu saameeyey jiilaalka adag aad ugu deeqdeen lacagtaas dhan $100,000. Waxaan intaa ku darayaa in ay tahay in la isxusuusiyo in sida walaalada Dahabshiil ay yeeleen in dhammaanteen aan yeelno, oo gudaha iyo dibaddaba dadka wax haysta iyo inta kuwa sida laysu dhadhaamo marba, iyadoo aan ahayn qofku inuu yahay maalqabeen yuu dad badan dhaamaa oo wax u qaban karaa oo afurin karaa. Marka in bishan Ramadaan fadligeeda laysugu naxariisto, qof walba hadduu qof afurin karo uu afuriyo, hadduu deriska afurin karo afuriyo, kuwa tabaalaysan aan xusuusanno, isu naxariisanno dal iyo dibadba, inayn hawshaa aynu bishan Ramadaan uga faa'iidaysanno. Ilaahay ajri badan ayuu ku sheegay. Ta labaad waxa weeyaan, waxay bishan kusoo hagaagtay xilli jiilaal oo adag oo kulul. Marka iyadana in wixii biyo dhaamin samayn kara uu biyo dhaamin sameeyo, ciddii raashin ugu deeqi karta dadka masaakiinta ee saameeyaan jiilaha ku saameeyey ay ugu deeqaan. Marka dal iyo dibadba hal lays abaabulo, inta tabarta daran ee inoo baahan ay dhammaanteen aynu wax u qaban karno ha loo qabto. Xukuumadduna dadaalada way sii wadi doontaa. Idinkuna shacab ahaan intay dhegaysanaysa waxaan kula dardaarmayaa in naxariistaas aan ka run sheegno oo aan ficil u bedelno.
Maqdis Nuur, Global Somali TV.